War deg deg ah: khilaafkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay wasiirada iyo saraakiisha ku sugan magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Xubnahan oo ciidamo kumanaana ku abaabulay Buurhakaba ayaa qorsheynayay inay Lafta Gareen ku weeraraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hase ahaatee, dhexdooda ayaa xiisad xooggan ay u dhexaysaa, wakhti kastana iyaga isdagaali kara. Waa khatar weyn ama halis weyn ayaa ka taagan magaalada Buurhakaba. Kumanaan ciidamo ah oo maleeshiyada ayaa waxaa la isugu geeyay hal magaalo. Waxaa la siiyey hub nooc kasta ah, BKM, AK-47, bambooyin, sabanada garbaha laga tuuro, dhashiikayaal, waxaan la siinin ma leh. Xilligan aan kula hadlayo iyagay xiisadu u dhexaysaa, wakhti kasta iyagaa isbaabi'in kara, xitaa cadowga kusoo dhex dhuuman kara. Yaa og ciidamadan? Yaa waraystayoo baaray nimankan? Caqiidaday aaminsan yihiin ma Shabaaba, makiya, maxay yihiin? Ciidamada qaranka meel aan dhigno, waa ciidamo la hubo, iska daa oo bayroolka dowladda ku jiro, laakiin ciidamada maleeshiyaadka ah ee deegaanka laga qoray yaa huba? Maxay yihiin? Halis ka taagan Buurhakaba ayaan kula wadaagayaa iyo khilaafka wuxuu salka ku hayo, maxay isku haystaan, maxay isku dagaaleen, aniga kula wadaagaya. Magaalada Baydhabo difaac ayaa looga jiraa. Lafta Gareen wuxuu difaacanayaa magaaladaas isaga oo sugaya in ciidamadan Buurhakaba lagu diyaariyey inay soo dhaqaaqaan. Keliya wuxuu taagan yahay Lafta Gareen, ma imaan kartaan duleedka Baydhabo? Xaaladda khatar waay, waa meel xunay taagan tahay. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Wararkaan ka helayno magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa sheegaya in khilaafkii ugu xooganaa uu soo kala dhex galay saraakiisha iyo wasiirada ku sugan magaaladaasi ee mucaaradsan Lafta Gareen kana soo horjeeda. Saraakiishan iyo mas-uuliyiintan oo Lafta Gareen raba inay ka saaraan Koonfur Galbeed ayaa isku khilaafay, sida xogaha aan ku helnay, wakhtiga rasmiga ah ee Lafta Gareen la weerarayo. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta qaar ayaa soo jeediyey in Lafta Gareen hadda la weeraro oo aan la suginba wakhti kale, ciidamadanna 60 kilomitr Baydhabo u jiraan la daadgureeyo, duleedka magaalada Baydhabo tagaan, xabadda ay bilaabaan oo aan la suginba, maadaama Lafta Gareen guddi doorasho ku dhawaaqay, jadwalka la shaacinayo, uu isdooranayo. Yacni saraakiisha qaar iyo wasiirada halkaas ku sugan ayaa iyagana soo jeediyey: hadda annaga ma weerarayno, weerarna ma qaadayno, waa soo jabi karnaa, sida Raaskambooni inaynagu dhacda ma rabnee, aan dib u dhigno weerarka. Labadaasaa la isku qabtay, waa la kala jaba. Marka kuwa raba in hadda weerarka la qaado iyo kuwa aan rabin in hadda la weeraro Lafta Gareen ciidamay kala wataan, ciidamadana way kala taageersan yihiin. Marka haddii mid xanaaqo ama askartan dhexdooda xitaa iyagoo qayilaya ama wax samaynaya hadday dhexdooda isku kacaan, waxa hub meesha yaalo oo dhan isku adeegsadaan, mas-uuliyaddeeda ayaa qaadaya? Way isku baabi'i karaan, waa isku meesha, waa yacni dhibaata ka dhici karta. Ciidanku waxay wataan hub dowladda Masar ay siisay Soomaaliya, waana ciidamo yacni aad u badanoo kumanaan ah. Laba askariyo xabad bilowdaa ku filan, meesha dhan way isqabsanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in meesha abaabulka laga wado inay geeri ka dhacdo, dhexdooda islaayaan, isdilaan. Marka dad iyaga heshiin la miyaa Lafta Gareen u heshiinaya ama wax ka qaadi kara? Xaalad khataraa taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan socda dhan isagaa mas-uul ka ah, eedeynta ugu badan isagaa loo jeedinayaa, dowladda federaalka isagaa mas-uul ka ah, dalka isagaa maamula. Ciidamadan hadday islaayaan, xabad bilaabaan, Lafta Gareen la weeraro, xaaladda meeshan ay taagan tahay kasii baxdo, yacni khatar ayaa lagu sugan yahay. Ciidamadan marka lagu diyaarinayo Buur Hakaba, waktiga ay baxayaan ee rasmiga ah lama ogo. Hadda khilaafkaasaa taagan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xoogu ku helaynaa inuu wicitaan toosa la sameeyey xubnaha iskhilaafsan ee ishaya, wuxuuna amar ku siiyey in xaaladda ay dejiyaan, amarka ugu dambeeyana isagu uu bixin doono. Lafta Gareen hadda wuxuu diyaarinayaa jadwalka doorashada, guddiga ku dhawaaqi doono, guddoonka baarlamaanka, doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada in la shaaciyo liiskooda ayaa markaasi laga sugayaa. Haddii mar Lafta Gareen uu ku dhawaaqo jadwalka doorashada, dabcan dagaalka markaasuu bilaaban karaa sida la saadaalinayo, sababtoo ah jadwalka doorashada mar haddii la shaaciyo, dabcan waa maalinta doorashada ay dhacayso, waana arrin xasaasi ah haddii mar la shaaciyo, sababtoo ah Lafta Gareen Abriil dhexdeeda ama bilowgeeda Ayuu rabaa inuu isdoorto, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga uu noqdo. Hadduu marka sidaas sameeyo, isdoorto, Axmed Madoobe oo kaluu noqonayaa madaxweyne sharciyad heesta. Dowladda maalmeed dagaalami doontaa, kadibna way aqoonsan doontaa. Waxaa la arki doonaa marka Cabdicasiis Lafta Gareen oo salaan inta loo saarayo madaxtooyada qaranka lagu soo dhoweynayo, oo la leeyahay "Madaxweyne, soo dhowow." Xasan Sheekh isaga isoo fadhiistaan, khuslayaan, dhoola caddaynayaan, faraxsan, sida sawirkan aad uga jeedo Axmed Madoobe iyo Xasan. Dagaalka Raaskamboni meeqaa ku dhimatay? Tiro male. Askar badanaa la dilay, qaaraa nolosha lagu qabtay, qaaraa la jirdilay, qaaraa Kenya isku dhiibay, ceebta qaranka soo gaartay. Axmed Madoobe hub badanuu qaatay. Musiibo weyn oo aan horey loo arkin ayaa Raaskamboni ka dhacday. Qof aan ogeyn maa jira? Hadda marka dadkan lacagta la siiyey ee Buur Hakaba ku sugan ee saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ah ee Lafta Gareen ka soo horjeedo, beri bannaankay soo istaagi doonaan ceeb, sababtoo ah Lafta Gareen Xasan Sheekh waa heshiinayaan. Laba nin marka oo saaxiibo ah horeyna u ahaa, berina saaxiibo noqonaya, heshiinaya, sidee adigu u dhexgelaysaa oo aad dhinac ula safanaysaa? Siyaasadda maxaa la yidhi hore? Siyaasadda dan joogta ayay leedahay ee saaxiib ma leh. Qof siyaasadda ku jiro saaxiibtinimo ma galo, dantiisu kugula soconaya. Hadda tusaale waxaa kugu filan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo hadda isdagaalaya, hadda la jooga, hadda aan kula hadlayo, muuqaalka hadda aad daawanaysa adiga. Waa dadka isugu neceb, waa labada nin ee isku neceb adduunka. Hadda 4-tii sano ama inta Lafta Gareen uu joogay Koonfur Galbeed ee 7da sano iyo 3dii sano yacni lasoo dhaafayoo Xasan Sheekh ay isla shaqaynayeen, wax badan uu kala shaqeeyey. Waxay ahaayeen dad aad isku jeceloo wax kasta ka wada shaqeeya. Lafta Gareen dastuurku Xasan la ansixiyey, xisbigiisuu ka mid noqday, dadaal iyo dagaal iyo wax kastuu la galay. Yacni saaxiibay ahaayeen isku dhinto. Maantana waxaa tusaale kugu filan siday isku hub aruursanayaan, dagaalka ku baaqayaan, colaaday ridayaan, musiibada ay damacsan yihiin iyo xaaladooda siday tahay. Marka siyaasadda marka lagu leeyahay saaxiib gaar ah ma leh, dan gaar ay leedahay marka la lahayo, waa sidaas oo kale. Adiga maxay kula tahay marka dhammaadka haddii aad nala soo gaartay oo muuqaal kale inta aad daawanayso, bal maxay kula tahay? Aragtidaada muhiimay noo tahay. Commentiga nagula wadaag, muuqaalka noo share gareey. Xiisadan ka taagan Buurhakaba iyo faahfaahin kasta oo kasoo kororto daqiiqad kasta halkana kala socon doontaan. Sahanka TV ugu imow warar saxan oo xaqiiqo ah iyo wixii ugu dambeeya oo deg deg ah halkanaad kala socon doontaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Commentigana waa inoo muhiim. Sidoo kalena subscribe-ta saara channelka si warka aan soo dhigo uu kuu soo gaaro. Gambaleelka marka aad furato, isla marka warka aan soo dhigo muuqaalka wuu kusoo gaari doonaa, laakiin haddii aadan furan gambaleelka kuma soo gaari doono. Marka subscribe noo saar, gambaleelka kadib furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawadayaal, nabadgelyo.